Agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, ayaa maanta agab caafimaad oo kala duwan oo isugu jira sariiro, bareelayaal iyo wiiljaro loogu talagalay dadka naafada ah kala wareegtay la taliya Liibaan Cali Sheekh Doon oo wakiil ka ah hay'adda Idma Care oo ay ku mideysan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Finland oo ay qayb ka yihiin bahda caafimaadka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, ayaa hay'adda Idma Care iyo bahda caafimaadka ee dalka Finland uga mahadcelisay garab istaagooda, waxayna xusay in agabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey uu qayb weyn ka qaadan doono yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan u mahadcelinayaa umulisooyinka runtii senior-ka ah ee sida nafhurnimada leh isbitaalada kala duwan uga soo arooriyey, baqaaradooda tegey, u istaagay inay walaalahood Soomaaliyeed oo isbitaalka Banaadir ay soo gaarsiiyaan deeqdan qalabka isugu jiro sariiraha delivery-ga bedka ama sariiraha dhalmada ee loo isticmaalo hooyada markay dhaleyso, xilliga ugu adag. Runtii aan ognahay qalabka sida uu qaali u yahay, isbitaalkana aad ogtihiin duruufaha adag uu ku shaqeeyo. Qalabka sidoo kale waxaa ka mid ah wheelchairs, waxaa ka mid ah qalab isbitaalka aad ugu baahan yahay, bareelayaasha xaaladaha emergencies-ka, maadaama aan ku shaqeyno qaybta hooyada iyo dhallaankaba ay wada yihiin xaalada iska emergencies u badan. Alxamdulilah, waxaan isleeyahay xilligii ugu baahi badnaa, Mudane Liibaan, waxaan leeyahay waqtigeedii alaabtan inay ay kusoo beegantay, waqtigeedi inay kusoo beegantay, annagana aan runtii abaalkan aad nagashateen aanan iloobi doonin. Waxaa lahay maxaan ku siiyaa in keliya wax ku siismad ma raba, dadku waxay jecel yihiin in shan geed aan idinka sheegno haddii Ilaah yiraaho. Reer Helsinki, reer Finland, meel walbay joogaan, Ilaahay maxay idankiisna aan u duceynayno walaalahan Soomaaliyeed oo meeshaas isxilqaanka xataa aan isleeyahay ajaanib iyo Soomaali ay ka qayb qaateen contributionkan quruxda badan. Aada u mahadsantihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Waxaan isleeyahay waxaa qayb ka qaadan doontaan dhimashada, yaraanta dhimashada hooyadii dhalaanka, maadaama qalabkii ugu muhiimsanaa, hadday ahaan lahayd caruurta, hadday ahaan lahayd dhallaanka yaryar, hadday ahaan lahayd hooyadiiba iyo kuwa lagu saacidayo dadka naafada ah oo wheelchairiska intaba aad keenteen. Waxaan leeyahay alaab ka mudneed oo la keeni lahaa isbitaalka ma jirto. Aadan ugu mahadcelinaynaa.
Liibaan Cali Sheekh Doon oo wakiil ka ah hay'adda Idma Care oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland ayaa dhankiisa ka hadlay madasha.
Waxaan anigoo wakiil ka ah Idma Care team, Maryan Shariif, Idil Maxamuud iyo anigoo Liibaan Cali Sheekh Doona, aan rabaa inaan ku wareejiyo containerkii aan ka soo dirnay Helsinki, Finland, bishii November sanadkii hore 2024. Waxaan kaloo u mahad celinaa IOM, Saara Mintu iyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay, gabdhihii nurses-ka ahaa, gabdhihii ahaa umulisooyinka iyo dhammaan dhakhaatiirtiina caawisay. Dhammaan team Finland waxaan idin leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Maanta waad aragtaan, containerkii waa la furay, alaabtii waa taallaa, Isbitaal Banaadir taallaa. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha. Agaasime, iga guddoon.
Agabkan caafimaad ee kala duwan ee maanta lagu wareejiyey maamulka sare ee Isbitaalka Hooyadii Dhallaanka ee Banaadir ayaa wax weyn kusoo kordhin doona adeeg bixinta isbitaalka oo u adeega bulshada kuwooda ugu nugul sida hooyadii dhallaanka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.